Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusub oo joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Ayaamahan waa yaro mashquulsanaa walaalahayga, waan inii xiisay, maasha Allah. Waana soo noqday, waxna waa inii sidaa, maasha Allah. Wax la-aan inama dhigaa hadiiba mar lasoo noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa kackacaan aadka u quruxda badan, maasha Allah, oo casri yar oo fudud ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa kackaceena aan maanta sameysanayno insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro oo aan kusoo cabirtay bakeeri iyo bar oo bur ah iyo xabad ukuna. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro baking powder, cusbo yar iyo heel aan soo shiiday, haaf caana aan soo qandiciyey, caano boore in caano ku yaala ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro Blue Band aan soo dhalaaliyey, Blue Bandta noocaan aan isticmaalay, aan soo dhalaaliyey, wax yar aan soo dhalaaliyey, sidaas kusoo baxday, iyo sonkortaan yar. Intaan ayaan ka sameysan doonaa insha Allah kackaceena maanta. Haatan waan isku dardarsanaynaa. Burkeeni waxaan ku darsanaynaa baking powderhii, cusbadii, heelkii aan soo shiiday, sidoo kale sonkortii. Intaan ayaan isku walaaqaynaa. Xabadii ukunta ahayd ayaan kusoo shubay markaa is soo dhexgelinay intii dharayga ahayd oo qalalnayd. Sidoo kale waxaan ku daraynaa butterkii. Sidoo kale waxaan ku daraynaa caanihii qandaca ahaa. Haddii aan butter dhahay, butterka iyo Blue Bandta waa isku mid. Butterka iyo Blue Bandta waa isku mid, marka ha u maleynin wax kale inaan ku daray. Waa Blue Bandtii aan soo dhalaaliyey. Halkaan aan ku rafaaqaynaa, halkaan aan kusoo gadiyey bur yar, xoogaa wuu jilcay. Marka waxaan sameeyey bur yar aan ku daray. Haddii uu kaa jilco, bur yar ku dar insha Allah. Si fiican u rafaaq, si fiican isku dhexgeli. Waa inaa ugu yaraan 10 daqiiqo ah isdhexgelisaa. Kackaceeni waa soo qasanay, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Hana jilcinin, hana adkaynin, meel dhex ka dhig. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo insha Allah. Haatana waa fidsanaynaa. Waa soo fidinay kackaceeni, sidaa wada arkayseen. Mindiyaa soo qaatay, sidaasaa u jaraysaa cadad isla eg la eg. Saliidana dabkan sii saar si ay noogu sii kululaato insha Allah. Haddana sidaasaa usii jaraysaa.
Dhammaantiis sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaa sidaas u jarjartid, mindida haddana sidaana ku dhehaysaa. Kackaca inaba caadi ahayn oo casri yar oo fudud, maasha Allah. Waa alaab yar oo fudud, kaal iska araga. Dhammaantiisna sidaas ayaan kusoo wadayaa. Mindida le saas ku dhehaysaa, waaba diyaar. Saliideeni waa inoo kululaatay, kackaceeni ayaan ku dubanaynaa. Dhinacan markuu ka gaduuto kackaceena, dhinacan kale ayaan u gudinaynaa. Mid walba geeska markuu ka gaduuto, geeska kale. Kackaceeni waa noo diyaar. Dhinaca markuu ka bislaado, dhinaca kale u gedi siduu iskugu ekaado, maasha Allah. Haatana dabka waa ka bixinayaa. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kackaceeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, innaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Shaaxaaga u shubo koobkaaga shaaxayaa madaxa joosto. Alaabtan haddaa isku taabatid, maasha Allah, waa casriye yar oo fudud oo kaale iska arag ah, lagama sheekeyn karo walaahi macaankiisa. Soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, asxaabta cusub oo joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.